Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, saaxiibayaal, meel kasta dunida ka joogtaan, kusoo dhawaada maanta iyo wararkii ugu waaweynaa ee aflaamta Hindiga oo aad maalin kasta ugu baratay channelkeena. Waxaanu soo qaadan doonaa maanta wararkii ugu dambeeyay Hindiga. Actarka caanka ee Salman Khan oo inta uu gabagabaynayay dubista filimkiisa Dabangg 3 ku weyneeyey actarkii weynaa ee Vinod Khanna. Waxaan soo qaadan doonaa Dabangg 3 iyo halkay hawshu marayso. Waa filim weyn oo uu soo wado actarka caanka ee Salman Khan, actarka baryaha alla waayey ee laakiin u batay filimada Tamiilka iyo Teluguga ee Madhavan, oo isna filim aan caadi ahayn soo wada. Sidoo kale waxaanu soo qaadan doonaa gabadha Saif Cali Khan ee Sara Cali Khan iyo sidoo kale actarka caanka Hrithik Roshan iyo Tiger Shroff. Filinkoodu waa ka gudbay Hindiya. Warkiisa wuxuu marayaa in uu la tartamo War filimada kale adduunyada soo baxay. Hollywoodkii iyo filmadii kale dunidu buu la tartamayaa. Iska dhaaf Hindi, meel buu saaray. Qodobada iyo kuwa kale waanu soo qaadan doonaa oo maantaan ku eegi doonaa barnaamijkeena kan aan ku eegno waqti kasta iyo saacad kasta xaaladaha ugu dambeeyay marayaan filimada Hindiga iyo aflaamta iyo filimada cusub, kuwa soo baxaya, taariikhii hore, agtarada iyo wax badanba ku egnaaba. Haddaad saaxiib channel ku cusub tahay, noo subscribe garay si aad u hesho saacad kasta iyo waqti kasta macluumaadka ugu dambeeyay ee aflaamta Hindiga. Waayahay, actarka caanka ah ee maanta Salman Khan ayaan ku hormari doonaayo. Salman Khan waa warbixinteena ugu horeysaan ka dhigaynaa. Salman Khan waxa uu kusoo xasuustay baa leeyahay dubista filimkiisa gabagabada noqotay ee Dabangg 3 actarkii weynaa ee filimadiisa wax kasoo jilay ee Vinod Khanna. Ninkan waayaan Vinod Khanna waa taqaanin, actarkii weynaa. Hindiya waxay leedahay legendiye waaweyn, Vinod Khanna oo kale, Cali Dheer oo kale, Amitabh Bachchan, hey, ninkii maxaa la oran jiray, Dharmendra iyo waa badan, waa dad waaweynka bay kamid ahayn, odayaashii waaweynaa ee ilmahooda xataa filmaday kusoo bireen buu qaybkay. Asaga wuxuu dhalay actarkii caanka ah Akshay Khanna buu dhaliyo. Marka Salman Khan oo soo gabagabaynaya isbuucan dubista filimkiisa Dabangg 3 ee la sugayay dhawaa inuu soo baxo ayaa markii dubista filimka ay dhameeyeen waxay soo xasuusteen filimkan actarkii qaybta kasoo jilay ee Vinod Khanna. Hadda ma joogo, isagu wuu geeriyooday oo filimkanna labadii qayb oo hore ee Dabanggyada isagu qayb buu kasoo ahaa. Maadaama uu geeriyooday, shalayna ay ku beegnayd dhalashadiisa, Salman Khan ayaa groupkii filimka la jilayay ee filimka la jilay wuxuu yidhi: "Maya, waa inaanu kala bixin," buu leeyahay, "waa inaanu xusnaa, waa inaanu weynaynaa, waa inaanu muujinaa inaanu u xiisnay Vinod Khanna." Actarkii weynaa Vinod Khanna ayaa geeriyooday 27-dii Abril 2017-dii isagoo jira da-da 70aad yaa. Waxaana uu ku jilayay labadii qayb ee hore Dabangg. Yacni Dabangg hadda maanta waxaa la jilayaa qaybtii saddexaad baa la jilayaa. Laba qayb hore buu soo lahaa filimka Dabangg, waxaana atoora ka ahaa actarka Salman Khan. Markasta labadaas qayb waxaa aabbo ugu ahaa isaga ninka lagu magacaabo Vinod Khanna. Marka Salman Khan ayaa xasuusanayay aabihiisii filimkan labadii qayb oo hore ee Dabanggyadii hore, Dabangg 1 iyo Dabangg 2 yo. Waxaanuu ku jilayay markasta Vinod Khanna labadii qayb ee hore aabbaha ninkan ku caanka baxay Chulbul Pandey. Isaga waxa weeyaan filimkan waa film iska action ah, qosol badanna leh. Salman Khan waa iska ciyaar ciyaaraya, waad ogtiin Salman Khan intuu leeyahay adduunya ku dhumaanaysaaye. Inkastoo hadda filmadiisa waaweynka ay noqdeen, ninka kan yaa waqtigu dhalinyaraa dheerdheerkiisa badnaan jiray. Salman Khan waa ka okiyaalaha gadaal laga soo bixinayo oo la gashanayo. Yaa waa film action ah. Marka Salman Khan waxaa la leeyahay toddobaadka wuxuu ku xasuustay markii la gabagabeynayay duubista filimkiisa actarkii Vinod Khanna ee labadii qayb hore aabbo ugu soo jiray, maadaama la toddobaadka yahay markii ugu dambeysay oo filimka qaybtiisa ugu dambeysay la jilay, yani qaybta ugu dambeysay filimka baa la jilay Dabangg 3. Xilligay kala bixi lahaayeen dadkii wax ka jiray filimku ayuu Salman Khan wuxuu codsaday inaan la kala tagin. Waxaana 53 jirka kanu actarka ah u sheegay taageerayaasha, yacni u sheegay, maxaa la yidhahdaa, kuwa filimka la jilayay, qolyo isla shaqaynayeen, shaqaalihii filimku wax ka jiray, wuxuu u sheegay inaanu la kala tegin. Saf dheer bay galeen iyagoo dhahaya: "Aad baan kugu xiisnay Vinod Khanow," maadaama uu qayb ka soo ahaa filimka Dabangg ee maanta maraya qaybta saddexaad, labadiisii qayb horena kusoo jiray. Waxay leeyihin: "Waan kuu xiisnay." Haddaba laakiin Vinod Khanna mar kasta dadka filimkan jiray ma aysan ilaawin, marna ma la ilaawin. Vinod Khanna way ixtiraameen filimkan Dabangg, aad baa loogu ixtiraamay Vinod Khanna, nin weyn buuna ah, ixtiraam mudan. Ogow, haddii labadii qayb oo hore Dabangg isagu aabba ka soo ahaa, filimkanna waxaa aabba u ah Salman Khan walaalkii Vinod Khanna, ninka lagu magacaabo Pramod Khanna. Pramod Khanna ba walaal ugu haddana aabbo ugu noqonayo filimkan baa lagu leeyahay actarka caanka ah ee Salman Khan. Haddii Vinod Khanna uu ahaa labadii qayb hore aabbaha Salman Khan, haddana booskiisii xataa familkooda la keenayo, walaalkii baa la keenayo ku jiraya aabbaha Salman Khan.
Waana Pramod Khanna. Marka filimkan aad iyo aad baa loogu xasuustay oo loogu weynay baa lagu leeyahay actorka weynaa ee lagu magacaabo Vinod Khanna. Filimkan waxaa directorka ah ninka daansiga ku khatarta badan Hindiya, hadda isku bedelay directorka filimada Prabhu Deva. Waxaana filimkan sidoo kale la jilaya ninka kanu yaa Sonakshi Sinha iyo Arbaaz Khan. Waayahayo, haddaba filimkan ayaa lagu wadaa inuu soo baxo December 20-keeda, lagu wadaa inuu soo baxo filimkan Dabangg 3 oo Hindiya aad looga sugayo 20-ka December. Yaanan ku dhaafin Dabangg 3. Mar kale Salman Khan ayaa ka yaabsanaya, iska kaa qosolsiinaya, waa nin baanu caadi ahayn. Warar kale ugu waaweyn iyana aflaamta Hindiga iyana maanta waxaa kamid ah actarka ma garanaysaan, waa Madhavan baa la yidhahdaa actarkan. Waa taqaaniin, waxa weeyaan filmada Hindiya isaga wuxuu ka ahaan jiray markastaba atoora labaad iyo atoora saddexaad, iyo in badan filmada Hindiya waxa weeyaan xoog badan kuma lahayn isaga. Filmada Hindiya in badan isagu xoog badan kuma lahayn, oo waxa weeyaan actarada waxa weeyaan prime actor laga dhiga kamaan mid ahayn, laakiin baryahan waaweyn ku noqday ninkan. Filmadan wuxuu iska dhex galay Tamilka iyo Telugu iska dhex galay, mogta waa nin weyn oo Bollywoodka laga yaqaano, halkaasuu baryahan laadirlaada mararka qaar ku jira. Hadda waxaa la caddeeyey filimkiisa soo aadan ee Nishbadam. Waxaa la caddeeyey muuqaalka ku jiri doono. Wuxuu ku jilayaa nin muusigista buu ku jilayaayo, macnuhu filimka kan ayuu qayb ka noqonaya lagu leeyahay actarkan lagu magacaabo Madhavan. Waxaa lasoo saaray muuqaalkii ugu horeeyey filimka kan ee uu hadda qaybta isagu ka yahay. Waxay wararku leeyihiin xataa Anushka Shetty ayaa filimkan qayb ka abaal leeyahay oo wax la jili doonta. Marka actarka Madhavan waxaa lasoo saaray baa lagu leeyahay muuqaalkiisa siduu ku jiri doono filimka soo aadan. Filim kasta intuu soo bixin ka hor actarka qayb sida uu ku jiraya filimku ayaa lasoo saaray. Sidaad ka arkaysaana kitaaradiisi wixii wataa waxa uu u muuqdaa inuu filimka kaga qayb kaga noqonayo musiig garaacida. Waxyaabaha kale ugu muhiimsanaya Hindiya waxaa kamid ah gabadha uu dhalay actarka caanka ee Saif Cali Khan. Dhawaan waxaa lagu wadaa inay keento mid kamid ah filmadeeda xigay. Filmada bay kusoo birtay Saif Cali Khan gabadhiisa waa taa, tanana waa hooyadeed lagu magacaabo, waa hooyadeed waa taqaaniin, actarad caan hore bay ahaan jirtay. Ha, waxaa la yidhahdaa Amrita Singh baa la yidhahdaayo. Inkastoo Saif Cali Khan furay, hadda Saif Cali Khan wuxuu qabaa atriisho kale iyano caana, waa Kareena Kapoor. Isaga atriishooyinka buu Saif Cali Khan ka qarabtaa miya? Gabadhan bay u dhashay Amrita Singh. Xaaskiisii hore way kala tageen. Gabadhan iyo wiil bay u dhashay Amrita Singh. Waa ka Amrita Singh, atriisho hore bay ahayd oo weyn, atriisho caan bay ahayd waqtigeedii dhalinyar. Hadda wada waa gawooday Amrita, waqtigeedii dhalinyarada ahayd. Allah, Amrita Singh qurux bay ahayd. Marka Amrita Singh gabadheedii waa kan uu dhalay Saif Cali Khan ee Sara Cali Khan. Waxaa lagu wadaa dhawaan inay keento filimkeeda soo aadan ee lagu magacaabo Aajikil oo ay la wado actarka caanka ee Kartik Aaryan. Haddaba atriishadu ayaa maanta baraha bulshada kula wadaagtay taageerayaasheeda hooyadeedii caanka ahayd, iyadoo hadda waa aktarad cusub ee hadda adduunyada ugu hor leedahay, laakiin waxay maanta ku faanaysa baraha bulshada soo gelisay iyagoo cuntadoodii samaysanaya, guriga joogo, cuntadoodii karsanayo, hooyadeedii caanka ahayd ee lagu magacaabo Amrita Singh. Mara xitaa waxaa soo baxay Amrita, yacni in gabadhan lagu magacaabo Saif Cali Khan uu dhalay Sara Cali Khan inay ku kacsan tahay eedadeed Kareena Kapoor, inay ku kacsan baa la sheegay, inkastoo Kareena markaas ay beenisay wararka, ay tiri xiriir fiican baa igala dhexay bay tiri ilmaha uu dhalay ninkayga Saif Cali Khan. Marka gabadhan waxaa dhalay Saif Cali Khan, Saara Cali Khan baa la yirahdaa. Trisha filimada Hindiya disho weeyaan. Hadda filmo dhowr bay hadda wasii wadaa, filim kalan hadda u badan sidaan kuu sheegay. Hooyadeedna waa kan Amrita Singh. Oo marka waa kaa. Ugu dambaynna filimkii War, war baan kaaga hayaa. War, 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 filimkii dagaalka ahaa wale taariikh buu sameynaya filimkan War la yidhaahdo. War taariikh weyn buu gaarayaa. Marka hore filimada Hindi wataan kaaga sheegay, Hindi iska dhig meel, Hindiya War waa dhaafay. Yacni filimkan awoodiisa dhaqaaluu soo xareynayo, filimkan awoodda dhaqaaluu soo xareynayo, filimada Hindi meel buu saaray. Wuxuu noqday filimkii ugu dhaqaalaha badnaa soo xareeyay maalintii ugu horreysay lasii daayo Hindiya ka noqday. Waa film records abuuray sanadka 2009. Wuxuu noqday filimkii ugu horeeyey ee maalintii ugu horreeyay inta lasii daayay dhaqaale ugu badan soo xareeyay buu noqday oo record buu ka gaaray Hindiya. Laakiin waxaad is leedahay War haddii lala barbardhigo filimada adduunyadu kaalintii u geli karaa is leedahay. Xataa filimada adduunyada baa lala barbardhigay, filimada Hollywoodka Mareykanka xataa haddii lala barbardhigo filimkan dhaqaalo badan buu soo xareeyay. Hadda warkiis wuxuu marayaa Hindi uu ka gudbay War, filimka ay wadaan Hrithik iyo maxaa la yidhahdaa Tiger. Hindi uu ka gudbayo, filimada adduunyadu la tartamaya lagu leeyahay. Filimkan laba nin oo khatar badan baa isla keenay, waana sababta rikoorka uu sameynayo. Hrithik oo nin khatar badan, Tiger oo waqtigiisa ku jira, daansiga iyo qoobka ciyaarka iyo actionka labadaba ku dheereeya. Waxaa lagu leeyahay box office Hindi meel iska dhig, dhaqaalaha ugu badan Hindi inuu kasoo xareeyo meel iska dhig. Hadda filimka War wuxuu la tartamaya lagu leeyahay filimada kale ee dunida, wuxuuna kasoo galay lagu leeyahay kaalinta shanaad filimada uu dhaqaalaha ugu badan soo xareeyay ilaa hadda maalmaha ay suuqa saaran yihiin, ilaa hadda shineemooyinka filimada saaran marka la barbardhigo filimada kale dunida soo baxay. Ya isbuucyada ugu horeeyay War kaalin shanaad buu ka joogaa box officeka adduunka oo dhan. Ma ahan box officeka Hindiya dhaqaale uu kasoo xareeyay, yani filimada Hindiya ee muu la tartamayo, adduunku la tartamaya.
Worldwide box office buu la tartamaya, adduun weynaha la tartamaya, dhaqaalo kula tartamaya. Haddaba filimkan keliya waxaa ka fiican baa lagu adduunyada marka uu la tartamo filimkan waxaa ka fiican filimka Joker oo soo xiray ilaa hadda 234 milyan. Waxaa ku xiga filimka la yihahdo My People My Country, 100 milyan buu isna ilaa hadda soo xareeyey. Ya sidoo kale isna waxaa filimka saddexaad uu dhaqaalaha ugu badan soo xareeyay ilaa hadda uu yahay The Captain, 100 ayuu soo xareeyay isaguna. Filimka la yihahdo Abominable ayaa isna soo xareeyay baa lagu leeyahay, 36 milyan soo xareeyay. Hadda kan wuxuu marayaa lagu leeyahay War 32 milyan buu maraya lagu leeyahay, oo waa filimka shanaad adduun weynaha box office ka jooga, kaalin shanaad buu yahay. Adduun weynuhu la tartamaya, Hindi waa ka gudbay. Filimka shanaad ee adduunka dhaqaalaha ugu badan soo xareeyo hadda jooga War. Filmadii soo baxay dhawaan shanaad buu ka joogaa, afartaa film baa ka sareeya. Marka War filimka Hrithik iyo maxaa la yirahdaa iyo ay wadeen Tiger Shroff, xitaa hadda director filimka wuxuu qorsheynaya in qayb laba filimkan loo sameeyo, dhaqaalo badan si looga dharga. Micnaha hadda waxay ku fikirayaan in la sameeyo War 2, macnaha fikradaasi marka la abuuro laga yaabayo qaybta labaad filimka War in la sameeyo laga yaabo. Maxaa yeelay filimkan waa loo bogay, filimkan taariikh records buu dhigayaa, 11 record buu soo jebiyey oo Hindiya ah. Hadda filimada adduunka ugu lacagaha badan buu qayb ka noqday filimkan War. Marka taariikhdiis waa weynaatay. Marka waxay isleeyihin directorada filimka armaad buu samaysiin qayb labaad filimka kano oo haddana Hrithik iyo Tiger ay jirayaan. Intaa ku dhafra maanta wararkii ugu waaweynaa aflaamta Hindiga. Sigaariya nabadgelyo, anigoo qadbada la socodsiinayay.